Soomaaliya ayaa xalay u dabaaldegtay 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ay ka xoroobmeen gumaystihii Ingiriiska. Waa 26-ka Juun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalintan qiimaha weyn ugu fadhida shacbiga Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kolkii korsheegtada ay soo gaartay 12-ka saq dhexe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu saaray calanka. Munaasabadda lagu maamuusayey maalintan qiimaha badan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Mugaaba.
Xafladdan qiimaha badan caawa waxay dhacaysaa munaasabaddan iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay safaf dheerdheer ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaan si ay yacni kaalintooda uga qaataan, ay u codeeyaan doorashada tooska ah ee waddanka ka dhici doonto, si ay u doortaan maamulka iyaga matali doono, yacni si ay u doortaan meeyarka caasimadda iyo golayaasha deegaanka iyo wakiiladooda, si ay qayb uga noqdaan doorashada guud ee tooska ah ee waddanka ka dhici doonto. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka ay gaarto dowlad dhiskeenna waddanka uu hormuudkuna noogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel alle meesha aad joogtaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac ayaa dhankooda hadalka qaatay, iyaga oo ku dheeraaday ka hadalka halgankii loo soo galay xorriyadda Soomaaliya.
Waa maalin dabaaldeg, waa maalin xus leh oo mudan in la weyneeyo. Waa maalintii dhidibada loo aasay aasaaska midnimada ummadda Soomaaliyeed, lana bilaabay inay qaran yeelato. Ma ahayn maalin iska timi, tacab iyo talo ayay ku timi. Waxaa la rabaa markaa in intay Soomaali tashato, midnimadu waxay u tarayso ay isla meel dhigto. Anigu waxaan qabaa sunnihii taariikhiga ahaa ee aynu ku soo caanamaalnay wax walboo ka khaldamay in la sixi karo, siyaasadna lagu sixi karo, laakiin tiihi baa ku jira midnimadii. Dhambaal waxaan u direeya ragga carrigaa jooga, waqooyiga ka soo jeeda. Way ka dheregsan yihiin intaa uu Cumar Australia sheegay inaynu wadaagno. Warnimayo xisaabtiinna isu geegaysto, miiska wadahadalka soo fadhiistan leh oo waxa aad ku qancaysaan keena.
Waxaan ugu baaqayaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer waqooyi oo sharafta leh, oo runtii dadkaas geeraarkaas maalinkaa tirinayay uu hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan inoo mariyey, dhammaantood sidaa ahaa oo xamaasaddaasi ay sidaa u haysay. Waxaan leeyahay maalintaasaad saxsanaydeen, ha u malaynina inaad qaldanaydeen. Maydaan qaldanaynin, waad saxsanaydeen, jidka saxdaad ku taagnaydeen. Laakiin sida la sheegay, fashalkii siyaasigu keenay ayaa wuxuu sababay inay dadkii qoomameeyaan oo ay weliba dib uga laabtaan inay maalintaa jidkii saxda ahaa mareen. Marka waxaan leeyahay jidkii saxda ahaa waa midkaa. Waxaan midnimo lagu helayn oon walaaltinimo Soomaaliyeed lagu helayn, Soomaali kala qoqobanta iyo Soomaali kala tagta marna laguma helayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbadda xiritaanka munaasabadda ayaa sheegay in garowshiyo ay ka bixinayaan tabashooyinka reer Somaliland iyo dhibaato uu sheegay in loogu geystay shaatiga dowladda.
Ma qaldame waa Ilaahay. Hadday wax naga qaldameen, inaan intaan fahamno wixii naga qaldamay aan dib u saxanno ayaa waajib nagu ah. Garaad iyo garashane Ilaahay wuu noo siiyey arrintaa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Anoo ku hadlaya magacooda, waxaan leeyahay oon garaawshiyo iyo maxaanku idhahdayey ka bixinayaa cudurdaar wixii dadkaas gobollada waqooyi degan ee Soomaaliyeed magaca Soomaalinimo, magaca dowladdii Soomaaliyeed ay lahaayeen, muxuu ahay, magaca iyo qarashkii ay bixiyeen ee dalka iyo wanaaggiisa lacagihii ay u bixiyeen in dib loogu dhibaateeyey. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, haddana iyadu toodu gaar ayay ahayd. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta, walaalayaal, walaalaha waqooyiga degano, waxaan leenahay waxay diyaar u yihiin inay garaawshiyo ka bixiyaan arrintaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.